Halkan waxaan uga tacsideynaa Allah u naxariistay Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin, Axmed Cabdicasood. Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaanteen Somaliland o dhan baan ka tacsideynaa. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhintay Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo xildhibaan ahaa, wasiir ahaa, dalkan usoo shaqeeyey muddo badan. Wakhtigiisii baa dhammaaday. Nin waliba waa la kala horeynaya, halkaasaa la wada marayaa. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii, golaha wakiilada, xukuumadda, dadka Somaliland o dhan meelay joogaanba. Waxaa dhintay nin qaaliya, laakiin waxaynu waa u ducaynaynaa in Ilaahay jannadii geeyo. Wax kale aynu qaban karaa meesha inaynu saamaxno. Nin siyaasi yahayo haddii wax ka duulduuleen, waxa weeye inaynu inagu saamaxno, aynu saamaxno, Ilaahayna uga rajayno inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, carruurtiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Geerida inala soo daristay maanta ee ku timid walaalkeen Axmed Cabdi Kaahin, muxuu ahaa, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan gaara ha ka siiyo. Qaranka guud ahaan, golaha wakiilada iyo dhammaanba qaranka Somalilandna tacsi ayaanu yani uga tacsiyadeynaynaa geerida ay nagu timid. Aniga Axmed Cabdi waxaa igu horsan marxuumkaas golihii baarlamanka ee 93-kii lagu soo doortay Boorame ayaanu isku ahayn, macarifad gaara baa naga dhexaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan uga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidiisii Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo walaalkeenoo xaqii u yimiday. Waxaa uuna nala gudboon inaynu u tacsiyadayno ehelkiisii intii uu ka baxay Somaliland oo dhan. Nin dalkan magac iyo maamuus iyo qiimaynbaba ku lahaa buu ahaa. Allaha u naxariisto intii uu ka tegey iyo inta kale Somalilandbana waxaynu leenahay duca aynala gudboon inaynu ducayno. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Waa caawo Jimcaha buu ayuu gedgalay. Ilaahay waxaanu baryaynaa in eheladiina samir iimaan ka siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay samir iimaan ka siiyo, xildhibaanadii iyo golihii uu ka tirsanaa ee asxaabta dheer wada ahaayeen ee lafta isku ahaayeenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay samir iimaan ha ka siiyo. Ummaddii gobolka Salal ee uu ka soo jeedayna Ilaahay dhammaantood ee anigu wakiilka ka ahaana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsi u direynaa Xildhibaan Axmed Cabdicasood oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Runtii Ilaahay marxuumka jannadii ha ka waraabiyo, dhammaantiinna Allah samiriya iimaan Allah naga siiyo. Qaranka uu ka baxay iyo qaraabadii iyo eheladii dhammaantood waanu ducaynayna, Allaha qabriga u nuuro.